Heshiis iyo midnimo geliya maankiinna, muraad qura inaad leedihiin geliya maankiinna, midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiinna, marna inaydan kala maarmi karin mariya geliya maankiinna, mataaniya walaal inaad tihiin geliya maankiinna, mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiinna, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna.
Xiisad xooggan ayaa ka taagan aagga Gooja Cadde. Ciidamada SSC ayaa doonaya in ay u aargudaan oo gudaha ay ugu daataan ciidamada Somaliland. Dilkii Abwaan Jaamac Kediye Cilmi oo dowladda Soomaaliya fadeexad culus ay kala kulantay iyo xubnihii laga soo doortay Laascaanood oo iyaguna fashil xooggan dhexda ka fadhiya. Haddaba maxaa isbedelay? Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay si layaab leh uga hadlay dilka Abwaan Jaamac Kediye. Xogahaas oo idil halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato. Allah u naxariiste, xalay ama shalay gelinkii dambe duqeymo aan loo meeldayn oo ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa lagu qaarijiyey Abwaan Jaamac Kediye oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed aad ay u wada jeclaayeen, isaga iyo shacab kale ayaana lagu xasuuqay. Waxaana warbaahinta Madasha Online ay ku soo gudbisay xogahii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Haddase dilkii abwaanka weji cusub ayuu yeeshay, wuxuuna noqonayaa shidaal cusub oo lagu shubayo dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka socda dhulka SSC. Haddaba geerida Abwaan Jaamac Kediye kadib, dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta Madasha Online siyaabo kala duwan ula soo xiriiray una sheegay in ay aad iyo aad markaasi uga xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana Abwaan Jaamac Kediye inta aan meydkiisa la aasin ay arki doonaan ummadda Soomaaliyeed tallaabo xooggan oo laga qaaday dadkii sababta u ahaa isaga iyo dadka kale ee lagu xasuuqay magaalada Laascaanood oo iyaguna meydadkooda la keeni doono Laascaanood. Waxaana la sheegay dhibka dhan meesha uu ka socdo inay tahay Gooja Cadde oo loo turayey ciidamadan, laakiin iminka wixii ka dambeeya aan loo turi doonin ciidamada SNM oo gacan bir ah lagu qaban doono. Haddaba warbaahinta Madasha Online ayaa waxay kuu soo gudbinaysaa mas'uuliyiin badan oo ceeb iyo fadeexad kala kulmay marka la fiiriyo guud ahaanba hanaanka ay wax ku socdeen iyo weliba sida dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay uga gaabsatay. Geeridaasina maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Qaar badan oo ka mid ah oo qabiil aan ahayn ummadda Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen, waxayna tilmaameen in abwaanka dilkiisa aan marnaba loo oran karin SNM guul ayay gaartay. Haddaba waxaan eegaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si layaab leh uga hadlay oo aan soo bandhigin in duqeymihii Somaliland ay sida xaqdarada uga fulisay aagga Laascaanood abwaanka uu ku geeriyooday, wayna ka gaabsatay guud ahaanba Villa Soomaaliya. Taasi dad badan ayaa waxa ay ka keeneen dood, waxayna tilmaameen in markaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu yahay mid ummadda aan u dhexaynin, islamarkaana telefishinkii uu isku bedelay Irir Samaale iyo wax la mid ah. Sidaa daraaddeedna abwaanka uu markaasi ahaa nin Soomaaliyeed oo sida loo dilay Soomaali oo dhan ay ka warqabto, haddii SNTV ay qariyaan ama haddii ay iska daayaanna wax micna aysan soo kordhinin. Sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ayaa iyagu ku dhaleeceeyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed siyaasaddiisa arrintan ku saabsan. Durbadiiba isbeddel ayaa lagu sameeyey qoraalada qaar, sida warar hoose oo Madasha Online soo gaaraya ay u sheegeen dad la socday dhaqdhaqaaqa beejka telefishinka qaranka. Laakiin waxaaba uga sii dartay telefishinkii qaranka haddii arrintaasi uu ku dhaqaaqay dad ka soo jeeda isla SSC oo laga soo doortay Laascaanood iyo deegaano hoos yimaada ayaa iyaguna fashilmay. Warbaahinta Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa dadka fashilka dhexda ka fadhiya iyo weliba dad ka soo jeeda Somaliland Hargeysa oo iyagu si waadixa arrintan uga hadlay. Waxaa arrintan dadka ka hadlay ka mid ah daawadayaal Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo isagu ka soo jeeda maamulka Khaatumo, waxaana uu yidhi daawadayaal ee ha u naxariisto Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Muuse soo bandhigin in Abwaan Jaamac Kadiye Allah u naxariistee uu ku baxay gacanta Somaliland iyo duqeymaha arxanka daran ee Somaliland har iyo habeenba ay ku garaacayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laakiin taa beddelkeeda daawadayaal, Mahdi Guuleed Qadar, gudoomiye waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee qaranka, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isagu si lama filaana oo ka duwan Timacadde arrintan uga hadlay. Madasha Online ayaana heshay xogtaasi. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisa oo nuqul ka mida warbaahinta Madasha Online lasoo gaarsiiyey: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayan leh u dirayaa dhammaan qoyska, qaraabada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Jaamac Kadiye oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood. Taliska Muuse Biixi waa in lagu maxkamadeeyaa duqeymaha aan loo aabayeelin ee lagu gumaadayo shacabka iyo bermageedyada," ayuu yidhi. Abwaanka waxaan Ilaahay uga baryayaa in hooygiisa uu Jannatul Fardowse ka yeelo, qoyskiisa uu ka baxayna iyo hal abuurka Soomaaliyeed uu samir iyo iimaan ka siiyo, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Dabcan daawade, haddii Madasha Online wararkeeda aad la socoto, waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya Cabdulaahi Timcadde iyo weliba Mahdi Guuleed oo kasoo kala jeeda Hargeysa iyo Laascaanood, sida arrintan ay uga hadleen. Labadooda oo keliya ma aha, inta badan mas-uuliyiinta kasoo jeeda Laascaanood arrintan si hufan ugamaysan hadlin, mana aysan usoo bandhigin. Haddaba markii ugu horreysay arrin farxad ah ayaa ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinta Madasha Online ay kuusoo gudbinaysaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si cad uga hadlay arrintan oo runta u sheegay Somaliland iyo waxa la midka ah. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo horey aad loogu dhaleeceyn jiray in arrintan uu ka gaabsado sabab la xiriirta inuu ka baqayo madaxweynaha Soomaaliya oo irir Soomaali ka soo jeeda, ayaa Madasha Online waxay heshay nuqul ka mid a qoraalkii uu qoray, waxaana uu ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan qoyska, ehelka, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa Abwaan Jaamac Kadiye oo galabta lagu dilay isaga iyo muwaadiniin kale duqeymihii arxandarada ahaa ee lala beegsaday magaalada Laascaanood. Rabbi ha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye wuxuu ka mid ahaa abwaanadii hal abuurka iyo suugaanta meel sare ka gaaray, magac iyo miisaan weynna ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Dilalka iyo duqeymaha loo geysanayo aqoon-yahanka, abwaaniinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ma aha wax laga aqbali karo maamulka Somaliland, waana dembi iyo jariimo aad u weyn," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fariintan waxay farxad gelisay dad badan oo ra-iisul wasaaraha horey ugu dhaliilayay in arrintan uu ka gaabsanayo islamarkaana uusan qaadan doorkiisa ra-iisul wasaarenimo, maadaama isaguba dhinaca qabyaaladda marka la fiiriyo uu kasoo jeedo halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tan iyo markii xafiiska uu yimid qadiyadda SSC si furan oo sidan oo kale ugamaysan hadlin, laakiin waxaa la arkaa dilkii Abwaan Jaamac Kadiye xanuun badan inuu dareemay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana Somaliland uu runta u sheegay. Madasha Online wararka ay helayso waxay sheegayaan in ciidamada SSC ay qalabkooda xirxiranayaan, islamarkaana ay doonayaan inayba soo afjaraan ciidamada ku jira godadka Gooja Cadde oo ay doonayaan in markooda la gumaado, maadaama ciidamo tiro yar ay ku jiraan intii ugu badneyd ee Garxajisna halkaasi ay isaga baxeen oo ay isku soo dhiibeen SSC, yidhaahdeenna dhabahana loo furo, waxaan doonaynaa in deegaanadeenii Gacan Libax aan gaarno, Somalilandna aan ka difaacno. Haddaba wixii kusoo kordhaa Madasha Online ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalkan inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.